Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan ah mid cakiran, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kala fogaanaya dhinacyada ay khusayso doorashada Soomaaliya. In muddo ana waxaa la isla fahmi laayahay doorashada Soomaaliya iyo dariiqii loo mari lahaa. Shirar dhowr ah oo ay qabsadeen dhinacyada ay khusayso doorashada Soomaaliya ayaa natiija la-aan ku soo dhammaaday. Mar kale Madaxweyne Farmaajona wuxuu ku baaqay shir kale, islamarkaasina waxaa ka biyadiidsan shirkaasi qaar ka mida daneeyayaasha doorashada Soomaaliya. Waxaana muurtaasi waraysi kala yeelan doonaa, islamarkaasina haatan qadka si toosa ugu jira, guddoomiyaha xusbiga Yool Qaran, Siciid Cali Axmed Siciid Qurbaani. Mudane, soo dhowow. Bal ugu horeyn, maxaad ku qiimeyn lahayd xaaladda haatan ee Soomaaliya ay marayso?
Dalku waxaad moodaa xaaladda uu hadda wadanku Soomaaliyeed uu ku sugan yahay inay tahay xaalad yaro adag. Xaaladaasna waxaa keenay shirar badan oo la qabtay oo lagu qabtay Samareeb, Muqdisho, oo kusoo dhammaaday natiija la-aan. Waxaa kaloo keenay muddaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu lahaa oo dhammaaday. Waxaa jirta oo muddo badanba jirtay in wadanka Soomaaliyeed ay ku jireen gacmo shisheeye ay ku jireen baa jirtay muddo badanba. Waxaa kaloo jirtay in dowladihii ka horreeyey dowladdan hadda jirta in ay dowlada shisheeye waxay noo yeedhin jireen oo shirarka ka qaybgeli jireen oo natiijooyinka waxay ku lahaayeen. Haddase dowladdan waxaad moodaa markii ay diiday in dowladaha shisheeye inay gacanta la soo gelin shirarka Soomaaliyeed, baad moodaaba inay hadda qas bilaabeen iyaga iyo kuwa u adeega oo la socda. Marka waxaa keentay in la ismari waayo arrimahaasaa jira, gacmo shisheeyaa jira, iyagoo adeeganaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta, qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Taasaa keentay in la ismari waayo. Xaqiiqda marka laga hadlo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed tanaasul badan buu sameeyey, waa tanaasulay haday noqoto Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3 oo loo gooyey iyo Muqdisho, intaba wuxuu keenay tanaasul. Tii hadda u dambeysay oo Samareeb 4, intaba waa keenay tanaasul, waana caddeeyey. Intaba waxa aa diidanaa maamul goboleedyada qaar, iyagoo welibana ku andacoonaya oo condition ka dhigaya gobolka Gedo. Gobolka Gedo, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay joogtaa xuduudda federaal. Haddii leeyahayna waa in federaalku xuduudda, ciidamada dowladda federaalka waa inay joogaan xuduudda. Waxaa la leeyahay ha laga soo saaro, anugu ma garan. Dee maantana waabay soo baxdayba wixii loo lahaa ha laga soo saaro ciidamada. Waad aragtaa Kenya inay tiri maxkamadda dib ha loo dhigo, dhulbaaba iga maqan.
Siciidow, bal aragtidaada xaggee looga dhaqaaqi karaa baad odhan lahayd halkan haatan la taagan yahay? Xalkuse muxuu noqonayaa?
Waxaa looga dhaqaaqi karayaa oo uu xalku yahay iyadoo la iska daayo danta shakhsiyeed oo shacabka loo turo, la iskana daayo shaqaynta dowladaha shisheeye baa xalku noqonayaa. Haddana insha Allah waxaan rajeyneynaa kulanka ku dhawaaqay madaxweynuhu 15-ka February in lagu qabanayo Garoowe inuu insha Allah wax kusoo dhammaan doonaan baan rajeynayaa, oo ay arrimuhu dhammaan doonaan oo la qaadayo tubtii doorashada. Welibana aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay markaan arkay warqadii ka soo baxday Garoowe ama madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, warqadaasoo ku leeyahay waa inay kasoo qayb galaan beesha caalamku iyo saamileyda. War beesha caalamku dee wadanka ma lahe, wadanka Soomaali baa leh. Beesha caalamku wadanka ma laha, wadanku waa wadan xor ah. Waxaad moodaaba inaynay sharciya ahaan iyo inuu wadanku yahay wadan xoraba aynan garanayn nimankan maamul goboleedada hayaa. Waxyaalaha lagu haysto bay ka mid tahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Looma baahna beel caalam inayna dhex fadhiisato. Weligeedba geedo hoostii baynu fadhiisan jirnay, arrimaheennana ku kala goosan jirnay. Haddana looma baahna inay beel caalam dhexdeena timaado. Inaynu dhammaysanaa oo la iska daaya u adeegidda dowladaha shisheeye iyo danta khaaska ah. Waxaan rajaynayaa in insha Allah oo ku dhammaan doono Garoowe arrimuhu horena ay ugu dhammaadeen oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 4, hooyadii federaalkana ay tahay Puntland. Waxaan u malanaya in lagu soo khatimi doono arrintaa taagan Garoowe, horena loogu soo khatimay, asaaskii dowladnimada Soomaaliyeedna laga soo bilaabay. Marka insha Allah waan rajeynayaa inay kusoo dhammaato Garoowe, lagu soo dhammeeyo, dabeedna loo dareero doorasho.
Sidaynu la soconnay, Madaxweyne Farmaajo waxa uu mar kale ku baaqay in shir la isugu yimaado magaalada Garowe si arrintaasi balxal looga gaadho, balse arrintaasi ilaa imika ma aysan aqbalin maamulka Puntland martigelinta shirkaasi. Maxaa lagu macnayn karaa diidmada Puntland?
Ee inay shirkaasi martigeliso?
Waa run, madaxweynaha Puntland waa diiday in lagu qabto Garowe. Wuxuu yidhi ha lagu qabto Muqdisho, taasuu ka gel leeyahay inay kasoo qayb gasho beesha caalamka, oo kale ugu gel leeyahay inay kasoo qayb galaan midooda musharaxiinta weeye. Waxa uu leeyahay ha lagu qabto Muqdisho, laakiin shirka insha Allah wuxuu ka dhici doonaa Garowe. Garowaana lagu gabagabeynayaa. Puntlandna waa ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed, iyadana lagu dhammayn doonaa. Madaxweynuhu hadalkaa inuu dib uga noqdaanu rajaynaynaa. Waxaanu kaloo leenahay madaxweyne, wadanka Soomaali baa leh, beel caalam ma laha. Wadanka beel caalam ma laha. Waxay kaaga dhegtay meesha la yidhaahdo Gedo. War Tukaraq fiiri, war Yube fiiri, war Sool iyo Sanaag fiiri, war Bari fiiri, fiiri, fiiri deegaanada aada xukuntid, hoosu eeg baanu leenahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waa nin qaali weye, laakiin waxaanu leenahay way ka hoos baxdaye. Waxaan umanaya la taliyaasha xune, war hoos u eeg kuwaad u dhaaratay baa maanta xaaladoodu Ilaahay ogyahay. Hoos u fiiri Puntland baanu leenahay. Dagaalkan yaroo caanteynka oo aad kula jirtid dowladda federaalka, waan ogahay way ka bilaabmay dagaalkaasu berigaad musharaxa ahaa uu ka bilaabmay, waan ogahay. Iska daayo, u danay shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed u danay baan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Waxaa halkaa ina dhigay Soomaali u eke iyo nin qalbiga ka ashisheeye araggana Soomaali kaaba halkaa ina dhigay. Waad aragtaan Kenya meeshay marayso. In gacmaha la isqabsado baa loo baahan yahay Soomaali haddii leeyahay, oo aynu danaheena ka shaqayno, isku duubnaano, ka baxno jeesjeeskan laynoo kala qaybiyo.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha xusbiga Yool Qaran ee Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne oo u tartamaya jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, Siciid Cali Axmed Siciid Qurbaani.